Waxaad soo kacdaa adigoo kutaan leh. Warsangeligu waa roonaayeen, saddex dhaqanba way ka roonaayeen, saldanadooda ma caayi jirin. Hadda waxaa arkaysaa Warsangeliga wuxuu ku leeyahay suldaanka iyagu nama matelo, Cabdirashiid baana matela, nama matelo. Dhaqankaas meeshay ka keeneen waxay ka keeneen reer la yidhaahdo reer hoggaansame. Reer hoggaansame wiilasha waxaa loola baxaa Hawraarsame iyo Absame iyo baa loola baxaa, laakiin Hartiga waxaa jira reer la yidhahdo reer hoggaansame, wixii helabaa kaxaysto hoggaansada. Reer hoggaansamaa la dhahaa, reer hoggaansame. Reerkaa markay u tageen oo ay yidhaahdeen suldaankiina waa la qawracayaa, maalintaasay Warsangeli waxay noqdeen
Cabdinaasir awow awow topiga kusoo laabo dee meelo kale ha nagu furfurin.
ma Ma halkaa kalud baa dhahay, ogaadi. Waa maalintaasay Warsangeli waxay qaayibeen inay dhaqankii kutaanta yeeshaan, oo waxaa la yidhi hoteelada qaldan haddaad soo seexatid oo guriga imaatid, guriga dhan wada kutaan buu noqonaya. Marka kutaanta Warsangeli saaran meeshay ka keenaan waanu garanaynaa. Kutaantaas dharka si fiican u dhaqa, ilma adeeryaalow. Saldanadii waxaa tii faca weyneyd, dharkiina kutaan badan baa ku jirta.
Miyo hanugu durrafane sandalada annagaa
Dawiil Cumar uu kaad yidhaahdeen ama uu kaad Dawiil Cumar.
Maxaa nagu durrafanana?
Dee u kaadinaayeen wareedha.
Saasuu iska yeela markasta intuu
Dee may intaa waa soo gufina u kaadiye.
Inaad qofkan waa ooyaya, waa tiimkii Dani weeye oo iska jabay weeye. Marka qofku hadduu ooyayana Kula galgalanayaa.
Ilaa waxay u kaadiyeen. Ilaa waa kufina u kaadiye. Ilaa waa kufina u kaadiye. Ilaa waa kufina u kaadiye. Waxaan kaga baxay.
Inaad Warsangeli Ninkaa khaldan, ninka odayga dhowr mar baa is hordhigtay, niman buu u socday. Bahasha naga leexe nimanka Dhulbahanta idaaya bahasha idin ku kalsoon.
Ilma Ilma wax yar baa kufinaya.
Isagu Suldaankii sita baan ka dhigay dee, suldaanku iska qaatay, xaguu suldaanka u qaatay isagu?
War bilan wax yar u kaadiya khide. Horta waxaan siyaasadda ku noqonaynaa intaa qodobka yar baa kusoo kufinaya. Ilma horta siyaasadda D5 waxaa ka mas'uula Deni iyo Axmed Madoobe, waxaana la tegayaa meesha xalana ahayd. Siyaasadduna markan ma aha mid Xasan wax laga weydiinayo. Soomaaliya oo ay Somaliland ka baxday oo la aqoonsaday baa soo haray. Waxa wax laga weydiinayana waa ninkii shaarkiisu dhaqan yahay, laakiin nin qabadigii ugu dambeeyey xaday oo lagu aaminay iyo nin badda weyn oo Hindiya iyo badda casba mas-uulka ah oo caalamku arkayseen Addis Ababa wuxuu kula shiray Deni beesha caalamka o dhan safiradeed. Waxaa nin mas'uula oo waxaa tahay dhulkiisii ka nadiifiyey Daacish iyo argagixiso, badihii caalamiga ahaana sugan yihiin, eerbooradiisu sugan yihiin, laba dekadooda caalamiya, laba eerbooroo waaweyn, maraakiibta caalamka iyo diyaaradaha caalamku tagaan, caalamka ka mida baa tahay. Xasan Wabiirna waa ninkii geleyda dhacay oo la yidhi haddii dib lagugu soo dayn lahaa qiro tii hore aa dhacday, waan qirtay buu yidhi, markaasaa loo soo daayey. Yacni isku mid ma aha, isku mid ma aha. Waxa wax laga weydiinayaa waa Deni iyo Axmed Madoobe, masiirka D5. Waxaana lagu soo xulayaa meeshaas Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Boqor Burhaan iyo ismadii, iyagoo oo Deni la socda, ismadii Daarood ayaa masiirka D5 halkaa lagu go'aaminaya. Waxaana laga soo saarayaa in Garoowe iyo Kismaayo loo kala xaadiro wixii xildhibaana doonaya, uuna ka dhacay wixii la oran jiray legitimacy-gii inay ka dhacday xildhibaanada. Inta aan dhaho Maxamed, intaa soo kufiinaada.
Xagga kaa weydiin maayo, Isaaqan kaa maya, xagga Isaaqan waxbaan kaa weydiinaya.
Maya,
War waxaa wado, laakiin Isaaqa bal ka waran iyaga maxaa isu tihiin oo xaggee iska shabahdaano arrintaa noo kala ka dhiban.
qodobka Garaada qodobka kufiin. Garaad, taas waxaan iska shabahnaa, waxaan ku soo wada jeednaa horta durriyadda Nebi Maxamed. Iyaguna waa raggii Cali bin Abi Taalib iyo Faaduma ay iska dhaleen, oo waa durriyadda reer Sheekh Isxaaq.
Habar Xabusha ilaabin.
Ah, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Idinku daaya.
Habar Xabuush.
War idinku daaya.
Habar Xabuush.
Waa noo yihiin baad aad u odhan jirta caawa kelmadii miyaad ka baqaysaa mise waad cadaysanaysaa?
Ukaadi.
Maxamed Darwiishow, baridana way iska shabahaan barida.
Maya, role model bay noo yihiin.
Ukaadi. Ukaadi, wiil Cumar.
Cadaynaysaa mise waa ka baqaysaa iyagaa?
War bal wax yar ukaadi, mar hore ama dhigi lahaaba dee. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Mar hore ama dhigi lahaa. Wiil Cumar, haddaa abtiyaashaa caynaysid, iyadu waa meesheeda. Ukaadi, wiil abtiga caayo umaadan horeyn. Anyway.
Xiriirta kelmadda aan uga jawaab, ilaah baan ku dhaariyay, role model bay noo yihiin, waana dhashii nebiga. Kelmadda
Adigu Nebi Maxamed yaanu, adigu Nebi Maxamed meel uu wax fir ku leeyahay, see baanu role model kugu noqonin? Adaaba halaagsamaya. Mid kale, tawxiidkii baa ku qoran calankooda, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Marka role model waa inuu ku noqda qof tawxiidka Ilaahay wada oo kor u qaaday calanka, kor u taagan, tawxiidka Ilaahay baa ku yaala. Annagu maba dhihi karnaba calankooda dhan ma dhihi.
War Maxamedow, siyaasadii ku soco, nimankaa naga daaya.
Marka role model waa
Tawxiidku makan Yuhuuddu dusha ku sito.
Warkaad
Inaa wax yaraan ku fiibalukaadi horta dee.
Wada doodaadi hadda.
Kaalay, kaalay, waxaan idin weydiiyey.
Role model waa idin yihiin.
Kaalay, waxaan idin weydiiyey, markii la hadlaba maxaa u mudaharaataan?
Maadaama calankooda
Mudaharaadka ma waxbaa ku qarisaan?
Why you always protest markii
Waxaase sida kelmadda un aniga ii cadde weli, macnaha role model ma idin yihiin mise idin ma aha?
War haa, way noo yihiin oo dowlad Soomaaliyeed oo caafimaad qabta oo israacsan, Raas Kambooni iyo Raas Xaafuun iyo Lowyacaddo israacsan. Cabdirashiid iyo Cigaal baa u dambeeyey, waana seedigaya adeerkay. Marka u kaadiya bahashaan la waalinay. Waxa weeye horta taas Deni baa wax laga weydiinayaa, oo waxaan u malaynayaa mar dhow Maxamed Darwiish baynu arki doonaa. 3 bilood unbaa haray. Maxamed Darwiish wuxuu leeyahay garow waa lagu xilay xildhibaanadii, isagoo lahaa walaal garow waa lagu xulay, walaalay garow waa lagu xulay, isagoo lagu xulay. Ma arki doontaa. Waxay yidhaahdaan Sawaaxiligu ku mahmahan, taasaan kusoo kufinaya. Waxay yidhaahdaan atakaye maji mutoni, ninkii webiga biyo ka rabow usimutukane mamba, yaxaasyadaha caayin. Deni iyo Axmed Madoobe waa laba yaxaas. Daaroodna wuxuu marti u yahay Garowe iyo Kismaayo. Xilkiina wuu ka dhacayaa xildhibaanadii. Wax kale oo Daarooda oo la aqoonsan yahay oo beesha caalamku ay aqoonsan tahay inuu state yahay.
Ascaanood baa ka dambeysay.
State yahay.
Ascaanood baa ka dambeysay.
Inaa Rukaadi.
Waxaas ku soco.
Wadayna wixii labama kufin karaba moogta waa yabqankiina iyo mudaharaadkiina badan.
Marka uu yara xanuunsanaa baan maga khadka ka maqnaaya sida.
Dadka mudaharaadkooda badan.
Sida.
Waxa weeye labadaa yaxaas baa marti loo yahay. Daaroodna caalamku wuxuu aqoonsan yahay labadaa maamul inuu leeyahay. Waxaan kale oo Xasan Wabiir iyo geledii la dhacay ka daba tegey, ninka la yidhi geleydii aad dhacday qiro aan kuu soo daynay, wallahi alcadiim daraad waxay ku yidhahdeen Qaramada Midoobey Maraykanku qiro marka hore inay geleydii dhacday, waan dhacnay buu yidhi. Wallahi alcadiim waa Xasan Sheekh.
Cabdi Cabdi Cabdinaasirow, intii Laascaanood maamulka la dhisay adigu Hargeysa fadhiday, waa ka maqnayd, waan u malay.
Soo yara kufiye ila caleyk. Soo ila soo kufiye, soo kufiye.
Waxaan marka waxaan kaga baxayaa dhulbahanta ku haray oo Warsangeli dabada ku wada. Halkaa qodob baan kaga baxaya, Dhulbahanta oo Warsangeli, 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 walaalkay Warsangeli, walaalkay Warsangeli. Wuxuu yidhi markay kadan tahay alla taqaan wareedhe kaska qabayo geesi guli Liibaan gashi. Nimankii iyagoo yaryar intay geelooda dhaceen cidla uga tegey oo yidhi geeloodina waa dhacnay, ma rabna belada yararka, ma rabna, waa ka tagnay. Waa hooyadoodaa dhashay, waraa ka tegina geel wax uga reeb. Geesa guulow gaari maysidoo geela kani socay. Ha gewl wuxuu yidhi gewlalada iyo gabawad xadnuug gabawax.
Geel baad sheegaysaa, iyagii baa dhacday oo daanweyne ka dhigtay iyo iyadii facle iyagii meeye.
Ukaadi inaad barto ukaadi da wixii waa qasaysaan lama kufin kare.
Geela
Waraadha mudaharaadka soo jeeda waxaan kufinay. Marka oni waaba dishay, qaata, waa ka baxay anigu, qaata.
Waa ninkan raggaas la garanaysa.
De Maya, de Cabdinaasir waa iyagii baad diidaysaa, iyagii aaway?
Maya, Inaad horta Cabdinaasir Cabdinaasir
Iyagii ma haysaa iyagii adaa Geel baad uga sheekeynaysaa.
Wareedhe, wareedhe. Horta baa fatar hadalkii.
Anuu Cabdinaasir waa aqaanaa awdhe.
Dadka kalaa
Waxa weeyaan been iyo faan iyo waxaan jirin iyo khuraafaad iyo taariikh beena iyo taariikh la bedelo wey. Horta heerkiisoo dhan waanu isnaqaanaa. Inkaa inaadeerow halkan wuxuu yimid isagoo cod yar yar leh, maantana saa siday Dhulbaanta ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen. Wallahi waa ka cunaya okaa shalu soo gala TikTok.
Garaad, maxay ku wadeen Dhulbahantu?
Beenta iyo Dhalfo wax garingir leh maraaryale siday ugu wadeen.
Garaad, Dhulbahantu maxay ku wadeen?
Wallaahi hadda waxaan islahaa odaga la hadlaya waxa weeyaan Abwaan Trubo, odagaas waa kuma ilaa waan kala qanaa waxa meega qaatay iyaga u qaateen show waaba waa sheeko xariir. Marka inaa yar annagu horta
Seefu Darwiishow.
Show waaba sheeko xariir inaan horta qof aanu qabanno meel walba faaxin lama arag.
Seefu Fiiri. Horta Seefu Darwiishow, cay baad aadaye.
Horta
Waxaan malay baashu mayg ma ahayne, dee dood baa la haystay Seefu Darwiishow, caydii iyo
waadan soo warraxaynin.
Iyo alaabtii la afuufayey.
Maanta maanta
Alaabtii la afuufayey dadkii badnaayay gelin.
La seexatay oo markaan nala ey baa la seexatay oo Dhulbaanta waa ey kutaan buu leeyahay.
Maanta dhan maanta dhan meeg badis.
Macay ma amaana ducaa ka sheekinaysa.
Marka maanta War isuma hayo. Waxa weeye qofku waa ducale tuko xagaabale goor xaa ka dhacay ma oga. Marka haddii wax saa loogu walaaqay maraaryaal, goor hadal ka dhacay ninkani ma oga. Marka inuu meegaystaba ismaba ogaba dee. Marka waxa weeyaan in adeerow, waxa weeyaan maanta dhan gabayadii Calidhuux iyo gabayadii nimankaa Dir aanu isu haysanay waa Dir iyo Harti. Bal adeegay, Dir iyo Harti, ninkan Isaaq Dir buu saarnaa. Dirtaa waxaa ku jira midaysan ahayn, mid haybayna ku raacay, mid iska kororsaday, mid ma garanaysaa lagu daray, mid lagu biiriyey, waana ognahay. Dee aniguna markaan iyagoo ay Dir yihiin, dee hartigay waa iska wada qaadanaya, mid horgal ahaa iyo mid sax ah iyo mid kale iyo hartigayga waa jiidanaya. Hadda may garanaysaa? Marka aniguna waanu ka ognahay gabayada noocaas. Horta inaad nasabad ka raadisaan, wallaahi wallaahi, inaad nasabad ka raadisaan gabayada Calidhuux Oo ma garanaysaa aad hadda aad jajabsanaysay inaad nasabad ka raadisaan oo tirahdaan aniga markaa maxaad igu halqabsanay dir u dhalan iyo mid u dhashay qashinkiisi waa wataa, anna waxba ka tegi maayo. Marka waxa weeyaan annagu markaanu intaasoo boqol oo kilomitir aanu dir wadaagno waqooyi xuduud aanu ishayno 20 kilomitir baad sacdooda degtaan, 20kiina maantayto dekadii Garacadna kaaga darsade. Bal adeegay, dekadii Garacadna kaaga darsado wakaa Xasan Sheekh halkaa kale. Waa hanti qaran, waa hanti dadweyne, waa hanti shacabka Soomaaliyeed. Triliyamka milyan ee doolar ay gashay walaalle maanta deerada ilmaheeda dhigataa, wallaahi baan bacay ka duulin wax kale iska daayay. Anuu ma garanayo dee habeenkii inay shaqayso wax ka soo degaan iyo jinka iyo wixii ka soo degay inuu marka waxa weeye Daqada waay daqada soo kufirayaa.
Mowqif inaad aragto.
Waxa weeyaan markaa suldaankaagiina waa ka halkaas sidaa ka yidhi danina hadli waa adigoo eexaysanaya 20 xildhibaan iyo 15 xildhibaan ay nimankaasi leeyihiin. Waa idin ogeen 15-ka xildhibaan ee Isaaq iyo kuwa waqooyi dir waqooyiba in Xasan Sheekh Xamar.
Ku darso Boqorkuna wuxuu yidhi maamulka iyo koowaad waa waqooyi bari.
Waa waqooyi bari.
Boqorku.
Jimcaalena wuxuu yidhi halkaa annaga waxa weeye inta dalka loo helay dad hogaamiye daacada firdhiyaan hogaaminaya ha si saxa. Marka anigu hadda waxaan kuu sheegayaa dani waa loo yeeray dani loo waxa weeyaan de Imaaraad waxa weeyaan waxa la yidhi Soomaalidu tirahda ayaxtag ayaxtag iilna reeb Imaaraad tag de meel kaloo u dhaanta inuu federaalka iyo dowladda dhexe iska aado oo iska baryo Xasan Sheekh.
Iikaadi marka.
Dee doorashadiina Xasan Sheekh banaankaasuu ka heer haddaad ooyi lahaayeen haddii kale.
Waaye muudii gargaraad Marka horta garaad waxaad tiraahday 700 baa Lascaano ku dhimatay, Majeerteena ma diriro, ragga qaarna waxa weeye iyagoo dhaashan bay meesha ka noqdeen ayaa tiraahday.
Waa kuu soo dhig.
Gebigoodana Majeerteenka dhan oo meesha yimina waxaa ka dhintay baa tiraahday tira aad u yar. Horta dagaal dhimasho laguma qiimeeyo. Annagu dee rag adag baan kuusoo dirnayoo Daynuunay iyo ilaa Kismaayo iyo ciyaal Joora iyo waxbaan kuusoo dirnay, rag weligood soo xabadriinaya oo meelaha adag sida looga xeeladaysta yaqaana anagu kuusoo dirnay. Waa sababta waxa weeye khasaaruhuna u yaraaday, guushuna ugu soo sahlanaatay. Laakiin adigu baranbara ahayd oo dee waxa weeye iska cadiifad baa ku diriraysa, laakiin anagu waa xeelad dirirayna dhinaca dhimashada. Horta taasaan kaa idhi, anugu ma rabin inaan soo qaadqaado dadkii halkaa ku dhintay, Allahu naxariisto. Laakiin adinkaa kusoo celceliya meeshaas tiro yar baa idinkaga dhimatay, adinkoo dhaashanna meesha waa ka laabateen. Hadda anagu rag adag baa idiin soo dirnay, adinkuse baranbaro dhimashadiinu badanaa baranbaraa tihiin, baranbarada waxba ka harine oo naf yare. Taas waa taa. Marka rag jamaahiira oo adag oo Daynuunay ilaa Baydhabo ilaa Jowhar ka soo xabiiritay ayaa anagu soo xulna. Marka dee rag xeeladaysanaya oo khasaaruhu see ku yaraadaa, see ku guulaysataa, see waxa weeye intaba qaabilaya ayaa anagu soo dirnay. Marka dhinacaas wiilashaa dhintay oo dadka meesha ku dhintay adaa meesha keenay, anugu Allahu naxariistaan leeyahay.
Kanab kabal blue.
Laakiin haddaad tira iikaan orbulukaadi hadde Allahu naxariista anigu leeyahay. Haddii aad tiraahdo maxay Majarta intaa uga dhiman waayeena, dee rag xeeladaysan baa kuu soo diray oo dagaalyahana ah oo guduud iyo gacma fula iyo aaggaa fadhiyo ka xabad ridinayo ayaan kuu soo diray. Taas waa taa. Tan kaloo waxaa weeye waxyaabaha kale lasku walaaqayo, waxyaabaha lasku walaaqayo oo ah Deni baa Somaliland cod dhulkaga bedeshay. Somaliland dad Soomaaliya wey, dadku waa dirira waana heshiiya. 17 sano adaa la joogay, ma maanta yuhuud noqdeen? Marka ma aha haddii Deni iyo Somaliland heshiiyaan in dhul Puntland ah uu ka tanaasulaya, macnaheedu maaha. Dadku siyaabo kale ku heshiin karaan.
Xitaa hay dhibin, waa heshiis. Dhinacaaga xitaa ha iga dhibin, waa heshiis. Taasna horta taasaan kaa iri. Deni baa waxaa tirahday waa loo wacay. Ninka maanta guuldaraysta horta waa Xasan, Deni maaha. Deni halkaasuu joogay, dhulkaasuu joogay 2500 oo kilomitira. Hadba meel buu u gooshay, habeenna Baran buu seexanay oo doorasho u tegey, habeenna waxa weeye Calmiskaadii aaggaas u tegayey. Sanad buu Garow ka maqnaa, 2 sano dhulka Puntland baaxadiisa iyo weynaantiisa 2 sano Garow ka maqnaa. Waa iyaga qolada mucaaradka lahaa, ninkaasu Calmiskaad buu degay. Marka Xasan 4 sano halkaa joogay, dagaal Puntland buu 4-ta sano ku bilaabay kuna dhamaystay, waxana lukama jibin, dhaqaalihiina waa kaga burburay. Waa jeclaan lahaa Xasan xitaa qabyaaladda tan iyo qurankan ku jira hadduu xitaa dhinaca positifeka u adeegsan lahaayo, beesha Hawiyuu kasoo jeeda uu ceelalna u qodi lahaa, Shabaabna ka burin lahaa, dariiqana u samayn lahaa, madaxweynaha kaloo yimaadana howl ka dhacdee noqon lahayd. Iyaguna waa dad Soomaaliyeed oo intaasba xaq bay u leeyihiin, qabiil ba ha lagu qabtee. Laakiin reerkii uu kasoo jeedana waxba uma qaban, bal waa barakiciyey, waa shidiyey, waa dhibaateeyey, saraakiishina waa ka laayay. Marka maanta Deni baa bandar jiifa, beesha caalamka o dhan buu Garowe kula kulmay. Waxa weeye deeqihii magaca Soomaaliya lagu qaadan jiray oo Puntland 10-kii sano cunaqabateyna ka saarnayd ayaa loo fasaxay inay kor ka sareyna ku qaadato. Shalayna madaxweyne Gaas baa asagoo bangiga adduunka waxa weeye doonaya in waxa weeye deymaha iyo waxa ay cafiyaan Farmaajo ku wareejiyey, laakiin 10 sano ahayd, 10-kii sano waa dhamaatay. Mashaariic 40 milyan Puntland loo fasaxay, mashaariicdan hadda laga bilaabo kor bay ka qaadanaysaa. Kow, shirka hadda loo madarsan yahayna, maadaama Xasan asagu Soomaalinimadii diiday, aan wada hadalno waa heshiino intaa uu diiday, loo joojumaa meesha uu la yimi. Hadda dantu waxay gashay dadkii wax bixin jiray in ay dadkii Muqdisho iskugu wada yeeraan. Shirku waa xaluunuu ka dhacayaa. Guddigii Denina maanta waa baxa, ciidamadiisana waxa weeye horu usii wadanaya ilaaladiisa. Taasaan kaa iri. Ma jarteen ma diriraa tiraaday. Wana annaga Kismaayo joogi jirnay, annaga waxa weeye haddii uusan ma jarteen diririn, hadda dhulkan intaa baaxadda la eg soo lagama qaadin, tuulo ka maqan ma garanaysaa maanta Kismaayo oo intaasoo qabiil ay taraxdo, Daaradoo dhan iyo Soomaali oo dhan.
Daaradoo dhan baa kuu dhiciyey, maadaa dhacsaday?
Iikaadi.
Maxaa beenta u sheegay?
Iikaadi. Iikaadi. Inaad iikaadid dee. Kismaayo intaasoo dhan, Daaradoo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ay joogto ayay ka muuqdaan, oo markii dagaal la gelayo dadka keliya wax abaabulaya, wax kala qorsheynaya, dhaqaalaha ku bixinaya, hartiga kaloo meesha jooga ha galaan. Laakiin dhinacaana u nimaadno, dhulkan waxa weeye Puntland ay degaan, wax ka degaan, taaka ka maqan garan mayno. Bal meelo aa shalay adigu isugu gobeyeyseen oo waxa weeye Doolo, dee maanta reerka haysta waa ayaga, oo markaan dhinaca kale u talabno. Marka reerkaas uma diriro, dhulkiisana taaka kama maqna. Meesha macaanaa la isiinay, laisma siinay. Halkaasaa jamhaddii waxa weeye Soomaaliya ugu weyneed oo Muqdisho kasoo kicitantay oo hubkii dowladdu dhan gacanta ku haysatay, wixii saraakiila intay gacanta soo qabsatay ee Gaalkacyo soo fariisteen habeen Sabtiya 91-dii. Maxaa ka dambeeyey?